Puntland waa lagu soo duulay. Inaynu Puntland difaacno qof kasta oo reer Puntlandna waa waajib muqadas oo saaran, oo meeshan iskama iman dadkaniyo waa la keenay. Hadafka iyo ujeeddaduna waxa weeye dalkan hodankaa iyo qaniga ee aan dadkiisu hurdo in lala wareego weeyaan. Haddaydan maanta u kicin oo maamulkaa yaroo idiin dhisan isgarab taagin oo dadkiinna dhiigbaxaya idaan garab iyo gaashaan u noqon, waxaad ogaataan maalinaan maanta ahayn inaad ka sheekayn doontaan. Inay ka fiirsadaan ajaanibta dalka joogta sharciyadda iyo waxa ay ku joogaan. Dhaawicii ciidanka cidda keliya u gurmanaysa waa dumarkii reer Puntland, khaasatan Boosaaso. Dadaalka ay ku jiraan Ilaahay ha garab galo. Ikhwata aliimaani waalislaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina ka dhigay oo inoo abuuray cibaadadiisa. Cibaadada Ilaahay gudashadeedu waxaynoo ka baahan tahay inaynu hello alamni waalistiqraar. Haddaynaan helin meel aynu ku cibaadaysanno oo amniya, inoo suurtogeli mayso markaa cibaadadii Ilaahay. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina ku waajibiyey inaynu difaacanno dal iyo diinba meesha Ilaahayna ku abuuray oo aynu ku nool nahay, si inuu ku suurto gasho inaynu noolaanno oo aynu Ilaahay ugu cibaadaysanno. Puntland waa lagu soo duulay, ajaanib baa ku soo duushay, abnaa'u innagayna ka midina waa horkacayaan. Inaynu Puntland difaacno qof kasta oo reer Puntlandna waa waajib muqadas oo saaran, ayan kaana nawcuhu. Ninkii maalkiisa ku dagaalami kara iyo naftiisa ninka ku dagaalami kara, difaaca Puntland waa waajib muqadasa weeye. Waayo, diini kuu jiri mayso, dadnimona kuu jiri mayso, dalna kuu jiri maayo haddaadan ummadda kugu soo duushay ee ay wadaan beelaha caalamku aynan ka difaacin. Ma aha dad iska socda, dadkan waa la wadaa. Wax badan baan idiin sheegnay. Ilaahay wuxuu idinku abuuray aqna albaled fi lcaalam baa Ilaahay idinku abuuray. Inaad ku noolaataan lama rabo, in laydinka faramarooriyaa la rabaa. In badan oo idinka dadkiinna ah ayaa la duufsanayaa, dabadeedna waxay noqon doontaa iyagana maalintii dalka laga wareego jiri maayaan. Ilaahay ma qadaree, waa la wada gowracayaa. Sidaynu ognahay ama la soo sheegayo, dagaalka buuraha ka socda cidda ay ciidamadu la kulantay waa ajaanib, cid walba leh, Afrikaan leh, Eyshiyaan leh, Yurubiyan iyo Maraykanna waa ku dhex jiraan oo kama marna. Bal iska dhaafee, iyaga ayaa dacminaya oo meeshan iskama iman dadkaniyo waa la keenay. Hadafka iyo ujeeddaduna waxa weeye dalkan hodankaa iyo qaniga ee aan dadkiisu hurdo in lala wareego weeyaan. Haddaydan maanta u kicin oo maamulkaa yaroo idiin dhisan isgarab taagin oo dadkiinna dhiigbaxaya idaan garab iyo gaashaan u noqon, waxaad ogaataan maalinaan maanta ahayn inaad ka sheekayn doontaan. Haddaydaan maalkiinna bixin dadka ganacsatada ay maalka ku haysta magaalada, haddaydaan awooddiinna iyo ciidannimadiinna iyo xooggiinna bixin dadka awoodda leh ee dagaalami kara. Dumarka Puntland Allaha barakeeyo. Xabsiyada haddaad tagtaan waxaa ka buuxa dhaawicii ciidanka. Cidda keliya u gurmanaysa waa dumarkii reer Puntland, khaasatan Boosaaso. Dadaalka ay ku jiraan Ilaahay ha garab galo. Gabdhahaas iyo dumarradaasi Juhdiga ay ku jiraan iyo say u garab taagan yihiin dadkooda, wallaahi waa qiiroonaysaan haddaa isbitaallada tagtaan. Dharkii bay gadayaan, raashinkii bay geynayaan, biyihii bay geynayaan iyo sharaabkii. Yacni waxa weeye qiiraa ku gelaysa haddaad isbitaallada tagtaan iyo dhallinyaradii dalkan mustaqbalka u ahayd ee halkaa dhibaatadu ka soo gaartay. Waxaan idin leenahay isgarab taaga maamulkiinna iyo dowladdiinna, difaac ka gala. Dalkan waa lagu soo duulay, weligiina duulaan baa lagu ahaa. Cabra taariikh ayaa dalkan in la qabsado qorshihiisu ahaa. Xaggee bay inoo ka yimaadeen innaga? Marocco iyo Oromo iyo Etoobiyaan iyo Suuriyaan iyo ummado kaloo la sheegaya inaan garanayn. Bal ummadahaasi maxayna ka rabaan? Maxay sukeen keenay? Taa macnaheedu waa dad la wado weeyaan oo dalkan rabo in lagu qabsado. Xaqiiqadu sidaa weeyaan. Haddaan laga hortegin, maalinaan maanta ahayn baa laga doonayaa meelaan halkan ahayn. Dowladdana waxaan leenahay inay ka fiirsadaan ajaanibta dalka joogta sharciyadda iyo waxa ay ku joogaan. Oo hadda waxaan aragnaa inay aad iyo aad u fara badan yihiin, habeen iyo maalinna soo gelayaan, iyagoo la arkayo dagaalka ay ku jiraan, iyagoo la arkayo la qaqabanayo oo ay sheeganayaan inay hawshaa wadeen. Mid kalena waan leenahay dowladda, diyaarada ayaa u yimaada baa la leeyahay nimanka dagaalamaya. Waxaa laga yaabaa dowladda in lagu qanciyo waa la garaacayaa. Waxaan leenahay dowladda, garaac ma jiro meesha, hub iyo rasaas baa loo daadinayaa. Arrintaana dowladdu ha ka fiirsato iyo maamulku iyo madaxweynuhu cidda meesha tegaysa waxa ay meesha geynayaan in laga fiirsadaa iyaduna waa daruuri weeyaan. Hub iyo rasaas bay geynayaan baan leenahay, sababtoo waxaa lay sheegay intaasoo saacadood bay markay duqeeyaan kadib yadhahaan lama geli karo dhulka. Taa macnaheeda waxaan u fasiranaynaa in wixii meesha lagu daadiyey laga guranayo inta ay ka diyaargaroobayaan oo waxa meesha yaal ay ka qaadanayaan ay ujeeddadu tahay. Haddii ay garaac jiro, wax badan baa muuqan lahaa. Wixii la garaacay ilaa iyo hadda ma aragno, laakiin waxaan leenahay hadday jiraan dee waa si wanaagsan, laakiin ma filayo. Kollay aniga aragtidayda taakulayn baan u arkaa diyaaradaha la leeyahay meeshay tegayaan oo waxbay geynayaan, waayo kuwo ku degay baa la sheegayaa oo meesha intay ku degeen la yidhi waxbay ka qaateen, oo iyagu ay sheegeen mayd inay qaateen. Laakiin nimaad isdilayseen baan mayd dhexdiisa ka qaadanayaa, waa waxaan caqliga saliimka iyadana aanu aqbali karin. Taana waxaan leenahay dowladdu arrintaa ha ka feejignaato. Diyaaradaha meesha tegaya waxay geynayaan iyo waxay qabanayaan ha laga fiirsado. Shacabka Puntlandna waxaan leenahay war isgarab taaga maamulkiinna, naf iyo maalba isgarab taaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idiin gargaarayaa. Midooba oo saf keliya noqda, tafaraaruqa iyo khilaafkana iska ilaaliya. اللهم احفظ بنتلاند وأهلها، اللهم وحد صفوفهم واحقن دماءهم، اللهم ابعدهم عن الفتن ما ظهر منها وما بطن، اللهم اجعلها دار أمن وأمان وسائر بلاد المسلمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.